أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن ذلك أي مما يدور على ألسنتهم، carabadooda waxa ku wareegi inta badan waxaa ka mid ah alruuxu, ruuxdii baa ka mid ah. Ruux arwaax lagu jamcinayo wey. Naf waan soo marnay, ruuxdii wey. Al arwaaxu mubtadaysi marka al arwaaxu arwaaxdu mukhtalafun waa laysku khilaafay fiiha, arwaaxdani waa laysku khilaafay cinda ahli taxqiiqi, xaqiijinta ahalkeeda oo min ahli sunna ka mid ah, dadka ahlu taxqiiqa ah agtooda arwaaxa waxay tahay waa laysku khilaafay wey. Wakafa minhum waxaa ayagaas ku ka mid ahaaday culimadaasi man qof wey yaquulu dhahaya inahaa ruuxdu alxayaatu nolosha wey faqad, noloshan uu insaanku ku nool yahay oo kale ama xayawaanko dhan uu ku nool yahay, ruuxda taasun baa loo jeedaa wey, taasaa loo jeedaa weeye. Haa, qolihii saasay yidhaahdeen inaha alxayaatu faqad weeye. Marka waa sifo oo carad weeye, oo caradkuna sidiisaba laba zaman ma baaqi ahaado, oo ka sidaan soo marnay buu ku leeyahay. Culimada kale waxaa ka mid ah qolo odhanaysa inahaa mima sta'thara allaahu bicilmi, ilaahay wuxuu la keli noqday wey cilmigiisa weeye. Oo ruuxa waxa la yidhaahdo bani aadamku waxba kama oga. Aayaddii ayay soo qaateen, wayasaluunaka waxay ku su'aalahayaan Nebi Maxamedow gaaladii can iruuxi, ruuxii bay ku su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu min amri rabbi, ruuxdu rabbigayga amarkiisu ayuu ka ahaaday wey, oo idinku waxba kama ogadin wey. Suurat lisraa weeye dheh. Wa minhum culimadii ka mid ahaaday weeye ahlu taxqiiqi ayuu ka mid ahaaday man qof yaquulu odhanaya weeyaan, wahuwa jamhuuru lmutakalimiin wey, qolada ahlu caqaa'ida ayaa waxaa la yidhahdaa mutakalimiin. Nimankaasi mutakalimiinta la yidhahda jamhuurtooda waxay leeyihiin inahaa ruuxdu acyaanun caynyaalo wey, wax cayn ah wey, cayn weeyaan, sifo maaha, waa acyaan. Acyaanta mudacatun la wadeeca dhigay fii hada alqawaalib wey, qaalabyaalkan weeye, jirkan bani aadamkan ashbaaxa ah, ashbaaxna waa la yidhahda jirkan bani aadamka ama haykalkan bani aadamka waa kaa uu u muuqdo ayaa la yidhahdaa qawaalib wey, qaalabkan. Marka qawaalib baa lagu jamciyey qaalabkan dhexdiisa cayn oo qaalabkan la wadeeca dhigay weeyaan. Inaha acyaanun cayn yaalo wey, acyaantaasoo mudacatan la wadeeca dhigay fii haadihi alqawaalibi, qawaalibtan oo kana wey dhexdeeda. Aha, acyaantaasoo ladiifatun qarayar wey, aad ladiifo waa weeye. Waka haddaba acyaantaasoo ajra allaahu ilaahay uu dureeriyey subxaanahu nasahnaaye alcaadata sida caadada ah, waka bikhalqi alxayaati, bikhalqi alxayaati mid qora meeshaas ajra allahu subxaanahu bikhalqi alxayaati, xayaatada abuurideedii baa ilaahay dureeriyey fi lqaalabi, qaalabka dhexdiisa lagu abuuro wey, maadaamat il arwaaxu, arwaaxdu intay daa'im ku tahay fil abdaani badan yaala dhacdo. Wuxuu ku yidhi arwaaxdii baa laga hadlayaa, mufradkiina ruuxu la yidhaahdo waa acyaan ilaahay uu wadeeca dhigay qawaalibtan dhexdeeda, waana ladiifo oo qara yar wey. Ilaahay baa sida caadada wuxuu dureeriyaa xayaatada inuu abuuro weeye, qaalabkan dhexdiisa xayaato uu u yeelo oo qof nool uu ka dhigo intay arwaaxda ay badanka daa'im ku tahay wey. Intay arwaaxda joogto waa ka xayaatana way joogi. Marka laba lagu kala wadaa, laba weeye soo maaha dhe, waa laba soo martid. Marka ruuxda waa tan faaruqi insaanka markuu dhinto weeye, malakul mowdkii baa qibdoonaya weeye. Wayakuunu fii ciliyiina lisucadaa, kuwa.
Kuwa liibaanay hadduu yahay ciliyin bay aadaysaa ruuxda. Wa fii sijiina lilashqiyaa, ashqiya hadduu ka mid yahayna sijiin bay aadaysaa. Wa fii xawaasili dayrin, shimbilo gulgulahooday aadaysa ay gelaysaa, khudrin cagaaran, lishuhadaa, shahiid hadduu yahayna wey, kamaa jaaat bihi alakhbaaru dheh. Marka fal insaanu, fiiri haddaba ruuxdii baa mogtahay la hayaa. Fal insaanu insaankii xayun, insaanku waa nool yahay, bilxayaati xayaatuu ku nool yahay, xayaatadii alqaa'imati bih, xayaatadan asaga jirkiisa ku qumtay taas horta ku nool yahay. Oo qofkan hadda nool maxaa yeele xayaatada waa waxaan feeraheen ka dhaqdhaqaaqaya, annaga jirkeen ka dhaqdhaqaaqaya aynu ku noolnahay, xayaataa la yidhaahdaa. Kow, walaakin ilarwaaxu, arwaaxduna muudacatun aydan waxaa la wadaaca dhigay fil qawaalabi, qawaalabta la wadaaca dhigay waye. Walahaa marka waxay leedahay arwaaxdu taraqin, kor noqoshay leedahay, fii xaali nawmi, hurdada xaalkeeda ayay kor noqonaysaa. Wa mufaaraqatun bay leedahay, faaruqitaan, lilbadani, badanka ay faaruqdo. Waa kala laba soo martid, kala labadaasi weeye. Qofka nool aad aragtay xayaatada buu ku nool yahay. Waa naftan qofka markuu dhinta ay baxa, qofka uu meyd noqonayo wey, xayaataa la yidhaahdaa. Arwaaxdana waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi waa shay latiifo ah oo qaalabkan jirkan bani aadamka la dhex dhigay wey, la wadaaca dhigay wey. Walahaa waxay leedahay taraqin, kor noqosho, sucuudun can ilbadani, badanka ka kor noqonaysa, way ka baxaysaa. Waa arwaaxda igow fii xaali noom, markuu hurdahayo way dhaqaajinaysaa. Wa mufaaraqatun lilbadani, badankay faaruqaysaa, way ka baxaysaa. Waa ka badankay dhaafaysaa, way ka baxaysaa. Qofka markuu riyoonayo wuxuu tegahayaa meel fog fog, sooma wuxuu soo arkayaa isagoo xalay Xamar joogu arkaya, isagoo meel ka fog fog joogu arkaya. Waka soo meelo kasii fog soo wareegi, arwaaxdii way waxaa tagtay jirka faaruqday, way soo wareegaysaa buu ku leeyahay. Wa mufaaraqatun lilbadani xiina waka haddaba uma markaa kadib, marka jirka faaruqdo kadib, haddana lahaa rujuucun, ayada noqosha u sugnaatay, ilayhi ay ila alqawaalibi, ilayhaana waa la sheegay, ila alqawaalibi qaalabkay usoo noqonaysaa, ama ilayhi ila shaksi, shaksi bay usoo noqonaysaa, ama ilayhi ila albadani, waxaa tiraahda isku mid waay, xasan usoo laabanaysaa. Marka qofkan jiifa hurdahaya fiiq fiiq buu leeyahay, nee faariis way dhaqdhaqaaqayaan, fiiq waxaa ku jira waa xayaatadii. Waxaan baxaya ee soo riyoonhaya ee soo wareegi oo mar hadduu rabo dagaal soo geli oo mar ordahayo oo mar waa ka waxaas walba nooc la kulmahayana arwaaxdii way ku leeyahay. Tafaasiirta qaar saasay qabaan, qaarna hal kali weeyay qabaan. Khilaafka marka khilaaf oo aada mashhuur u ah wey. Sidaasuu ku leeyahay. Ka soc marka. Uma markay faaruqdo jirka kadib, rujuucun, rujuuc baa u sugnaaday, ilayhi ilalbadani usoo laabat. Waina haddaba qowlkaasaan wadnaa, wa ina alinsaana insaankii huwa asaga waruuxu, alruuxu waljasadu, labadaasuu ka kooban yahay. Sidiisaba insaanka ruux iyo jasad buu ka kooban yahay. Ruuxdu waa midan soo wareegi gaarka wey, jasadkuna waa jasadka nafta ay ku jirto oo wakaa nafta ku nool. Labadaasi wey macan, lianna Allaha ilaahay subxaanahu nasahnaaye sakhara, ilaahay baa u sakhiray, u sahlay, haadihi ljumlata, jumladan wada jirka, bacdahaa qaarkeed libacdin, qaarka kale ayuu u sakhiray. Ilaahay baa sakhiray. Hadda muxuu ku yidhi? Jasadkan bani aadamku ilaan ruuxu jasad weyso laguma dhihin. Labadani say u tacaamulaan, ay isugu dhex jiraan, ya ay wada nool yihiin, waa arrin ilaahay sahlay wey. Ha wax bani aadan xataa uu fahmi karo ma aha wey. Marka haddii waxay isweydiinayaan naftu xaggee ku jirtaa, jirkan intaan le qofka intay kaga jirtaa, timaha laga bilaabo ilaa lugaha cidiyaha intay kaga jirtaa. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wey, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Cilmu alcaqaa'id ma aha, cilmu alfiqhi ma aha, cilmu alcarabiya ma aha, maba lagu dirsanin baa lagu leeyahay. Adiga waxaas yaa kuu dirsaday? Waxa lagu dirsaday lagu adoonsadayba ma aha. Wamaa uutiitu min alcilmi baa afduubtayba kulli ilaa qaliila. Meelahaasa gelgelin baa lagu leeyahay. Macna saas wey. Wamaa uutiitu min ilaa wax ladinka siiyey hawshaa ma lehe, hawshaasi waxba ha ka been sheegina wey. Marka sababta la isugu khilaafahayana sidaa weeye. Lianna Allaha subxaanahu sakhara, Ilaahay baa sahlay haadihi aljumlata. Jumlada maxaa loo jeedaa? Wada jirkan insaanka muxuu yahay? Ruux iyo jasad wada jira, sooma? Jumlada waxaa weye wada jirkaas wey. Wada jirkaas ruuxda iyo jasadka ay wada jiraan, Ilaahay baa u sakhiray bacdaha qaarkeed libacdin qaarka kale, siday wada falgelahayaan Ilaahay baa u sakhiray. Walxashru dheh haddana kulanka qiyaamo yakuunu wuxuu ahaan doonaa liljumlati, haddana wada jir buu ahaanayaa. Jasadkii iyo arwaaxdii oo wada socda ayaa qiyaamaha soo xaadiray weeye. Walmuthaabu waa ka kan la thawaabinaya iyo wal mucaaqab. Meesha muxuu idin qoraya? Walmuthaabu iyo walmucaaqab, sooma? Aniga walciqaabu ii qorayaa. Walcaaqibu dheh, walcaaqibu iskuma adana. Walcadfu fi tanaasubi awlaa min atakhalufi, sooma? Walcadfu bitanaasubi awlaa min atakhalufi wey. Ibnu Shaamku saasuu yidhahdaa. Marka fiiri, walmathaabu kan la iska thawaabinayo, walmathaabu kan la thawaabinayo, mathaab qofka wey, qofka la thawaabinayo, iyo walmucaaqabu kan la ciqaabahayo, aljumlatu wey. Haddana ayagoo wada jiro wey, ruuxdii iyo jasadkii oo wada jiro ayaa la thawaabin ama la ciqaabe. Saasuu kuleeyahay. Marka walmathaabu iyo walcaaqibu ii qoraya. Caaqibku isim faacil bay noqonaysaa. Waxaa ka fiican marka walmathaabu kan la thawaabinayo iyo walmucaaqabu kan la ciqaabayo, labaduba hee aljumlatu wada jirka weeye. Adibada dhakhaatiirta waxay ku fasireen alruuxu biannahaa bukhaarun, qiiq way yidhaahdaan, latiifun oo qara yar. Marka ilaa saddex usii kala qaybeen haddana. Ruuxun xayawaaniyun, ruux la yidhaahdo ruux xayawaani waa kan lagu nool yahay, maxaluhu alqalbu wey. Wa ka xaamilun lilqawiyi alxayawaaniya, awooddaasi xayawaaniyada kan xambaarahay wey. Wa ka allatii biha takuunu alxayaatu ay ku ahaanayso. Wa ruuxun nafsaaniyun, maxaluhu addimaaqu maskaxda wey, xaamilun mid xambaari wey lilquwa anafsaaniya allatii biha yakuunu alixsaasu dareenka uu ku ahaanayo walxarakaat. Wa ruuxun dabiiciyun, maxaluhu alkabidu beerka waxaasay daldalahay ayaguna wey. Ayaguna halkaasay mareen soo marta, ayaguna halkaasay mareen wey. Ka soc marka. Walarwaaxu warkii oo dhan fiiriya. Walarwaaxu arwaaxdii makhluuqatun makhluuq wey. Arwaaxa makhluuq weeye oo makhluuq oo dhanna muxuu yahay? Xaadith, sooma? Oo ka xaadith weeye. Waman qaala ninkii yidhaahdo biqidamihaa, arwaaxda qadiim weeye ninkii yidhaahdo, fahuwa mukhdi'un mid gafay weeyaan, khada'an gafo cadiiman weyn, gaf weyn buu gafay kaas. Arwaaxda ninkii yidhaahdo waa shay qidam ah oo qadiim ah, azali ah, waa ka taasi kaasi ninkaas uu gafay bay kuri weeyaan. Walakhbaaru axaadiithii ayaa tadullu tusinaysa calaa annahaa arwaaxdu acyaanun caynyaala inay tahay latiifatun oo qarayar weeye. Axaadiid oo sifaynaysaa jirta bilhubuudi arwaaxdu inay hoobanayso, walcuruuji inay kor u fuulayso, waka walitaradudin fi lbarzakh, barzakh inay ku noqnoqonayso. Waka cayn weeye marka cayn weeye oo latiifa ah dhee, ma aha shay qadiima, maaha, waa xaadith, xaadith weeye. Maxaa yeele waxaas hubuud iyo curuuj iyo taradud waxaasoo dhanna min sifaati alxaadithi weeye, min sifaati alxaadithi weeye, caqaa'idda lagu bartaa min sifaati alxaadithi weeye. Akhbaarta iyo axaadiidta nebiga tadullu tusinayso calaa annahaa acyaanun latiifa, acyaan latiifa inay tahay. Waan ka socona insha Allah. Acyaan latiifa inay tahay. Waad ogaatay. Walaa tamuutu, wuxuu ku yidhi kale, arwaaxdu ma dhimato. Walaa tamuutu arwaaxu lxayaati, xayaata arwaaxdeedii ma dhimato, bal turfacu ila asamaa'i xayatan, Xagga samadaa loo koryeelahaya ayadoo nool. Laa tuftaxu abwaabuhaa liarwaaxi alkufaari, samada looma furo gaalada arwaaxdeeda looma furo weeye, looma furo weeyaan. Ka soc. Wa min dalika, kaas waan ka baxnay. Kii hadda noo dambeeyey muxuu ahaa? Alruux soo maa? Ruux intaasaan oga baxnay wey. Hadday ruux ku dhahan taasaa looga jeedaa. Wa min dalika aladii yataradadu fii alsinatihim, carabadooda waxa ku noqnoqonaya waxaa ka mid ah asiru, sir baa ka mid ah wey. Sir, sir hadday ku dhahan, sir wax badan baan soo marnay ogow. Qalbiga dhexdiisa god yar oo ku jira, qalbiga gudihiisana weliba korkan maha, gudihiisa ku jira waka oo sidii muxuu ahaaye wax u duubta combyuutarkii, kaasa waxaa la yidhahdaa sir la yidhahdaa weeye. Khawaasta marka halkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu waalidka kaga daldalaya nuurka iyo nafacaadka iyo macaarifta wey. Sir fiiri haddaba. Wamin dalika asiru baa ka mid ah, wa huwa sirku cinda alqowmi, qoomkan suufiyada agtooda sir maxaa la yidhahdaa? Wa huwa sirkaasi yaxtamilu, wuxuu haddaba ixtimaalayaa weeye, inahaa latiifatun, yaxtamilu inahaa latiifatun weeye. Asiru baa ka mid ah. Wahuwa haddaba sirku cinda alqowmi yaxtamilu weeye, wuxuu ixtimaalayaa inahaa ayadaasi sirkaasi hee saasuu ku leeyahay latiifatun inay tahay shay latiifa ah oo qara yar inay tahay wey. Muudacatan, muudacatun la wadeeca dhigay, filqaalabi qaalabka la wadeeca dhigay, qaalabkan bani aadamkan jirkiisaas la wadeeca dhigay weeye. Kal arwaaxi, sidii arwaaxdii oo kaleeta ah, wax sidii arwaaxdii oo kaleeta ah inay tahay suuragal. Wa usuuluhum, usuulu suufiya, suufiyada usuulkooda asliyaalkoodana haka qawaacidooda usuulka ah waxay keenaysaa, taqtadii waxay keenaysaa inahaa sirtu asraartu maxalulmushaahadati, aragtida maxalkeedii inay tahay mushaahada. De meesha ma Ilaahay waxdaaniyadiisa laga arko oo macaarifta iyo anwaarta laga arko halkaa inay tahay bay sheegeen weeye. Kamaa ana alarwaaxa, arwaaxduba maxalulmaxabati, maxaba maxalkeeda say u tahay, maxabada Ilaahay rasuulka iyo khayrka o dhan maxabadiisa meesha maxalka u ah arwaaxda weeye. Waalquluuba, wa kaana alquluuba, quluubta say u tahay maxalu lilmacaarifi, macaarifta wixii la baranayo macaarifa, gaar ahaan macaariftan xagga Ilaahay kasoo waaridi oo xaggaa kasoo soconaysa oo anwaarta la socota maxalkeeda qulubta. Saddex wey marka sooma waka sirtu ama asraartu maxalu lmushaahadati wey, arwaaxduna maxalu lmaxabati wey, quluubtuna maxalu lmacaarifi weeye. Qaala alcalaamatu Calaa Uddiin Alqaanuuniyu asaa jira wey. Ninka asaga qaanuuniga wuxuu leeyahay waaldaahiru annaha asmaaun, asmaa wey, lixaqiiqatin waaxidatin, hal xaqiiqa oon magacyada loo badiyey wayuu leeyahay. Taasuu leeyahay. Waqaaluu aydane, suufiyadii waxay yidhaahdeen asiru sir maxaa la yidhahdaa? Asiru sir maa aladii kii weeye laka adiga waka haddaba caleyhi korkiisa ishraafun daalacasha ay kugu sugnaatay wey. Sir waxaa la yidhaahdaa wixii adiga daalacasho ay kugu sugnaatay, adiga aad daalacan karta wey, ood wax ka ogaan karta wey. Wa siru sirina, sirta sirteedana waxaa la yidhaahdaa maa shay weeye laa idlaaca daalacasho aan ahayn calayhi dushiisa ligayri alxaqi, Allaha kayrkaa kayrkiisa subxaanahu watacaala, Ilaahay mooye wax kaloo daalacan karaa ma jiraan. Siru sir haddii la yidhahdo waad ogaatay sooma? Siru sir mar haddii la yidhaahdo Ilaahay waxaan ahayn, wa siru sirin maa aladii kii weeye laa idlaaca daalacasho aan ahaanin caleyhi korkii la daalacdo aan u sugnaanin ligayri alxaqi, Allah xaqa kayrkiisa wey subxaanahu. Waa ligaflati saaxibuhi can saaxiibkiisa meesha kafluu kaga sugan yahay wey. Wa cinda alqowmi fiirhada, wa cinda alqowmi qowmka suufiyada agtooda calaa muujabi mawaadacaatihim, mawaadacaadkan istilaaxa loo jeedaa wadcigooda, wadciyaalkooda, wadcida shayga asalka ah la yidhahdaa. Waka nimanka suufiyada ah wadciyaalkooda waxaa loo jeedaa istilaaxooyinkooda, istilaaxaadkooda ayagoo ay dejiyeen kii waajibinaya Markii la eego iyo wa calaa muqtadaa usuulihim, suufiyada usuushooda, asalyaalkooda, qawaaciddooda asalka wax ay keenayso, asiru sir ayaa aldafu ka wanaag badan wa ashrafu ka sharaf badan min aruuxi ruuxa, sirta ka sharaf badan ruuxa, waruuxu ruuxiina ashrafu asaga ka sharaf badan min alqalbi qalbiga wey. Saasuu kuleeyahay. Marka sirta qofka macnaha sirta gaaray oo meeshaasi kaydka haddaan ka hadlaynay gaaray, asaga ka darajo sarreeya ruuxda. Waa ka ruuxa gebiga asaga ka sarreeya, ruuxdana qalbigeeda ka sarreysa wey. Biictibaari sharafi aathaari, mid walba aathaarteeda ka dhalanaysa markii la fiiriyo isaa u kala sharaf badan yihiin. Maxaa yeelay shay walba waxa ku tacalluqayo ku sharafoobaa, sooma? Fiiri, biictibaari sharafi aathaariha wey. Idi aatharu lqalbi, qalbi raadkiisu alcilmu wey, cilmi qabsa marka. Wa aatharu ruuxina almaxabatu wey, maxabe cilmi soo fiiri, maxaba ka sharaf badan sooma? Wa aatharu sirrina almushaahadatu, ilaahay oo la arkaba wey, ilahay oo qalbiga laga arka wey. Tee u sarraysa marka? Mushaahada u sarraysa, taasaa u sarraysa wey. Wayaquuluuna aydan wey, wayaquuluuna qoladani waxay odhanayaan weeye alasraaru asraar muctaqatun mid la xoreeyey wey, can riqi lakhyaari keyryaala addoonsigeeda mid laga xoreeyey weeye, oo min alaathaari aathaartii ah iyo waladlaali aasaasyaalkii ah weeye. Asaas wuxuu ku leeyahay, waxay odhanayaan asraartu, asraarta u sarraysa laguma dhin asraarta ilaahay keyrkiisa yaa akhyaar iyo aathaar la yidhaahdaa. Sideedaba akhyaar iyo aathaar addoonsigooda mid laga xoreeyey wey. Qofka haddii sirtaasi uu helo, waxaan ilaahay ahaynba waa ka xoroobay, waa ka shuqulba kuma leh. Waa kaa sirtaasi wax ay ku tacalluqaysa oo ay arkaysaba male ilaa ilaahay mooye. Ma mashquulin karaan aathaartan, makhluuqaadkan ma mashquulin karaanba, wax kama qaadi karaanba. Waka wayaquuluuna aydan alasraaru asraartu waxay odhanayaan muctaqatun mid laga xoreeyey wey, can riqi alakhyaari kayryaala oo min alaathaari ah, aathaartii iyo waladlaali. Adlaal waxaa la yidhahdaa aasaas, jamcu dalalin weeyo, aasaaska wey. Gurigan hadda guri dhagax haddii inta la dumiyo, aasaaskii hoose ee oo maaragtay intan hadda jingadan iyo alwaaxan laisku kawiyey, intan catabaa la yidhahdaa carabiga, catabad. Guriga albaabkiisa waxaa laga baxay oo gaaban maal intaasoo kale catabaa la yidhaahdaa, masaa looga tallaabsanaya. Catabadaas oo kale wixii ah oo guriga dhis markii la dumiye ka soo hara dalalkaas wey. Dalal waa kaas oo kaleeto wey, derbigii oo burburay oo dhulkiina ka soo kor noqday, dalalkaas weeyaan. Waa marka waxaa loo jeedaa un waxay ka xorowday akhyaar iyo aathaar iyo aasaas, macnaha adduunyo oo dhan ilaahayba waxay ahayn caalamka oo dhan qulubtooda ka xorowday baa loo jeedaa. Wax weyn iyo wax yar sida asaaska oo kaleetaaba qalbigooda waa ka xoroobay, waa ka xoroobay wey. Asraar asxaabu alasraar way ka xoroobeen waxaas oo dhan wey. Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa lafdu siri, sir lafdigeeda maxaa lagu idlaaqaa? Aydan calaa maakii waa lagu idlaaqi karaa yakuunu ahaanaya masuunan mid la ilaaliyo wey, maktuuman la qariyo wey, bayna alcabdi addoonka iyo walxaqi, bayna alxaqi allaha xaqa ah subxaanahu, fi laxwaali oo axwaala wey. Tan waa macno daahira wey. Sir waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa shayga qarsoon ee la ilaaliyo oo maxfuudka ah oo la qariyo oo ilaahay addoonka u dhexeeya bes, cid kale aan ogeyn weeye, oo axwaashiisa qofka axwaashiisa wey. Axwaasha waxaa loo jeedaa alwaaridaati cala alcabdi, addoonka kusoo aroorahaya oo anwaarta iyo macaarifta ah oo ilaahay isagoon isla ogna, sir waa la yidhaahdaa. Faman lam yakun baynahu wa bayna illaahi sirun, asaga ilaahay ninkaan sir u dhaxaynin, fa huwa musirun wey, mid oo jafaha iyo xumaanta laazimay wey oo daa'imay wey, daa'imay weeye. Ka soco. Wa calayhi calaa hada almacnaa, macnahan hadda inoo dambeeyey korkiisa yuxmalu lagu xambaaraya qowlu man qaala ninka yidhi qowlkiisa asraarunaa bikrun, asraartanada waa bikaaruu yidhi.
Lam yaftadhaa ma bikaara jabsanin wahmu waahimin, nin waahim ah oo wax ismoodmoodsiinaya, waxba aan haynin, wahamkiisa ismoodsiintiisa ma jabsanin. Macnaha muxuu ujeedaa? Sirtanada annaga Ilaahay noo dhexayso way muxuu ahaaye nabad qabtaa, cid taabanaysa ma jirto, ilaa annaga Ilaahay unbay noo dhexaysaaye. Qof jabsaday ma jiro. Oo wuxuu leeyahay wahmu waahimin, qof aan waxba isku haynin oo waahim wahmigiisu ma jabsanin buu ku leeyahay. Waaga cid kaloo taabanaysa ma jirto wey, aniga Ilaahay unbay noo dhexaysaa macnihii wey. Wuxuu ku yidhi weeye wa calayhi calaa hada almacnaa, macnahan oo muxuu yahay macnahan? Sirtu inay tahay waxyaabaha u dhexeeya masuunka ah, maxfuudka ah, addoonka Ilaahay u dhexaysa. Macnaha markii lagu fasiro ayaa yuxmalu lagu xambaarayaa qowlu man qaala, nin yidhi qowlkiisa weeye. Muxuu yidhi? Asraarunaa, annagu asraartanada bikrun weeye, lam yaftadhaa ma bikaara jabsanin wahmu waahimin, qofoo muxuu ahaaye waa waahim ah, ismoodsiin ah, waa ka wahmigiisa isma ma jabsanin. Wayaquuluuna wey haddana waqowlu aladiina, kuwii qowlkooda lagu xambaari, kuwii qowlkoodana macnahan baa lagu xambaari oo muxuu yahay? Aladiina kuwaasoo yaquuluuna ku qowlaya suduuru laxraari, kuwa xoryaalka ah quluubtooda, qubuuru lasraari, asraarta qubuuraheedii weeyaan. Asraarta xaggee qabri u ah? Sirta waxaa qabri u ah lagu aasaa ka kuwa adduunye ka xoroobay quluubtoodii wey yaa lagu aasaa weeye. Macnaha maxalkeeda waa halkaas, meel kale lagama helayo. Yaquuluuna kuwa dhahaya qowlkoodina waa lagu xambaarayaa suduuru laxraari. Maxay ka xoroobeen? Akhyaar, waxa Ilaahay keyrkiisa ay ka xoroobeen. Suduuru lakhyaari, kheyr yaala waxaa weeyaan qulubtooda, qubuuru lasraari, kuwa haddaba asraarta qubuurahoodii weey. Iyo wa qowlu aladiina, kuwii qowlkoodana macnahaasaa lagu xambaari. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu yidhi weeye low carafa, haddii uu garan lahaa ziri, aniga galuuskayga, siri sirteeda hadduu garan lahaa, ladaraxtu waan tuuri lahaa. Galuuska aniga iigu xiran, maaragtay, khamiiska iyo meelahan iigu xiran, sirteyda hadduu garan lahaa, ogaan lahaa. Soo galuus soo shay muhiim ama oo dee marada aad ku asturaysay sooma, hadduu sirteeda ogaan lahaa waan tuuri lahaa. Oo muxuu u tuuri? Shaygii sirtaha ani iyo Ilaahay oo noo dhexeeyey iyuu ogaaday, dee sir buu kashifay soo maa. Macnaha waxaa qaayo la gaarhayaa waxaa weye sirtu waa wixii qarsoon bayna alcabdi iyo wa bayna alxaqi ahaaday weeye. Tiibuu qarirhayaa, tiibuu sii qarirhayaa wey. Fahaada kani, qaala almusanifu wuxuu yidhi, Imaam Alqushayri wuxuu yidhi, fahaada kani darafun, daraf iyo in yar weeye, darafkaasoo min tafsiiri idlaaqaatihim, nimanka suufiyada la yidhaahdo alfaada ay iska idlaaqahayeen tafsiirkeedii ah ama la caddaynteedii ah. Waka iyo wa bayaanu maa haadaa kani bayaanu ma haadaa kani bayaanu cibaaraatihim dheh, cibaarooyinkooda wey, suufiyaasha cibaarooyinkoodii oo la caddeeyo weeye, oo fii maa kiina ahaaday infaraduu ay la keli noqdeen bihi maagaba oo min alfaadin alfaadii ah, alfaadaasoo dakarnaahaa aan sheegnay calaa shardi aliijaazi, gaabin shardigeedana aan ku sheegnay, walikhtisaari gaabin. Walnadkur aan sheegno alaana hadda abwaaban baabab aan sheegno, abwaabtaasoo fii sharxi almaqaamaati, maqaamaadka la sharxa ahaatay, allatii maqaamaadkaasoo hiya iyaduba madaariju, waxaa weeye hiya iyaduba madaariju arbaabi suluuki dheh. Madaariju waa duruqda jaranjarada wey. Waka madaariju arbaabi suluuki, maritaanka waddada Ilaahay la maro asxaabteeda, asxaabtaasi waddooyinka u ahaa wey. Maqaamaadkaasaan sheegna hadda, ilaan wuxuu ka soo baxay hadda qeybtan, wuxuu kaga soo baxay cibaarooyinkii nimankan suufiyada ay la keli noqdeen oo alfaad ah. Waka maxaa yeelay wamin dalika waxaa ka mid a, wamin dalika waxaa ka mid a, wamin dalika oo muxuu alfaad oo ayagu muxuu ahaaye carabadooda aada ugu laalaabanaya ku noqonaya sooma ahayn.
Tii buu kuu sheegayaa. Fiiri, fahaada kani qaybta inay dhammaatay buu ku tusinayaa. Fahaada kani darafun qayb weeye, daraf oo yar wey, oo min waxaa weye min tafsiiri idlaaqaatihim, suufiyaasha waxyaabaha iska idlaaqahayeen caddayntooda ah, waka iyo wa bayaanu cibaaraatihim, cibaarooyinkoodii la caddayntooda ah, fiimaa kiina ahaaday wey, cibaaraadkaasoo fiimaa kiina ahaaday infaraduu ay la keli noqdeen bihi maaga ay la keli noqdeen ayaga wey, oo min alfaadin alfaad ah, alfaaddaasoo dakarnaa aan soo sheegnay. Culimo kaloo hadda caalimiin ah haddii alfaaddaasi la weydiiyey aan garanaynin baa jira. Maxaa yeelay alfaadan waa wax iyaga la keli noqdeen way suufiyaasha. Fanniga tasawufka la yidhaahdo alfaad lagu isticmaalo wey. Marka fanni kastaba mogtahay alfaad buu la gaar yahay, soo mogid alfaad buu iyo la gaar yahay. Alfaadan marka waa ka asxaabu tasawuf suufiyaasha ayaa waxaan la gaara wey, oo inta muddo baan soo wadnay alfaadan ayagaa la gaara wey. Marka allatii alfaadaasoo dakarnaha aan soo sheegnay calaa shardi alijaazi, gaabin waa soo gaabinaynu kuley, aad waan soo gaabinaynu. Walnadkur aan sheegna marka alaana hadda maxaan gudagelaynaa? Walnadkur aan sheegno alaana hadda abwaaban abwaabaan gudagelaynaa, abwaabtaasoo fii sharxi lmaqaamaati, maqaamaad. Qofka maqaamaad waan soo marnay. Maqaam maxaa la yidhaha? Maqaamaad waka qofka uu maaragtay uu gaarahayo, kasii gudbahayo maqaam kale, kasii gudbahayo maqaam, waan soo marnay wey. Maqaamaadkaasi oo la sharxa abwaab ka hadlaysa aan sheegno weeye. Allatii maqaamaadkaasoo hiya iyaduba madaariju arbaabi suluuki, dadka asxaabu suluuga ah oo maaragtay dariiqa sii haya Ilaahay muxuu ahaaye subxaanahu wa tacaala, saasuu ku leeyahay dariiqiisa sii haya asbaabtaas asxaabtaasi waa ka wadooyinkoodii ahaa weeyaan. Uma nadkuru haddana waxaan sheegaynaa bacdahaa abwaabtaa gadaasheed abwaaban, haddana baababkaan sheegaynaa, baababkaasoo fii tafsiili alaxwaali, axwaasha la kala caddaynteeda weeye, cala alxaddi xad korkeedaan ku sheegaynaa, alladii xadkaasoo yusahiluhu Allahu Ilaahay uu sahlayo tacaala kor ahaaye, bifadlihi Ilaahay fadligiisa uu ku sahlayo weeye insha Allahu tacaala. Dariiq iyo Ilaahay uu noo sahli doono nidaamkaasaan ku sheegaynaa buu yidhi weeye. Baabu tawbati, hada kani baabu tawba, tawbadii ayuu baab yahay weeye. Waa arrintii uu sheegaya wadkur alaana abwaaban fii sharxi lmaqaamaati wey. Waka saasuu ku leeyahay markuu fii sharxi lmaqaamaat alatii hiya madaarij asbaab suluk, arbaabi suluk markuu maro kadib haddana abwaaban fii tafsiili alaxwaali ayuu haddana ku sheegi doonaa wey. Labadaa qaybood wey. Marka wuxuu ka bilaabay qaybta koobaad tawba. Kitaabkan si usoo bilowday ilaa halkan istilaax unbuu ahaa. Wixii hadda muxuu ahaaye waminha wamin dalika wamin dalika wamin dalika wamin dalika, kulli istilaaxaadkoodii buu ahaa. Waa tii hadda uu lahaa hada darafun min tafsiiri idlaaqaatihim uu lahaa wey, wa cibaaraatihim uu lahaa weeyaan. Qaybta ka horreysayna 83 imaam oo ajille ah oo saadaat suufiya ah oo ku dayasho mudan ayuu soo sheegay. Nimanka karaamaadka ka dhacay aqwaashoodii iyo waka ayaa lasoo sheegay wey. 83 bay ahaayeen. Waxaa kasii horreeyey niman ayagu mutasawifa la yidhaha, mutasawifa aan suufiyaal ahayn oo beenaalayaal ah oo magacan wanaagsan ee suufinimada ah ceebeynaya, tilmaan gaaban oo kasoo bixiyeyna sheekh uu ku bilaabay wey. Hadda marka maqaamaadkii tasawufka caadiga loo yaqiinay maqaamaadkan gelaynaa weeyaan, aan gelaynaa wey. Baabu tawbati, hada kani baabu tawbati. Sideedana tawba ayuu ka bilaabay kitaabkan hadda. Minhaaj alcaabidiin wuxuu ka bilaabay cilmi ka bilaabay, jazaaka Allahu khayran, cilmi buu ka bilaabay. Ha, cilmi ka bilaabay, tawbuu ku xijiyey, ma fogeynin laftiisa wey. Fiiri marka, hiya marka tawbadu aslu kulli maqaamin, maqaam la gaaro oo dhan asalkii weeye. Tawba la-aan meel lama gaaro. Wa miftaaxu kulli xaalin, xaala kasta furaheedii weeye. Faman laa tawbata lahu laa maqaama lahu. Sarkumays ninkan tawba lahayn meel ma gaarahayo. Maxaa yeelay haddaad mar eedaysano tahay, mar haddaad tahay dembiile Xagga Ilaahayba lagaa haysto, maqaamkaad gaari maxay tahay? Hor tawba keen bal, aha, xiriir Ilaahay la samaysa bal. Nin ay dowlad raadinayso oo soo qabtaa laleeyahay oo ciidamo dhar cad iyo kuwo kaleba loo wada diray, lagu wada maqan yahay, xafiiskaas dan ma ka dhamaysan karaa? Intuu asagoo socdo qubqub le intuu tago dantaasan leeyahay halii dhame haye mala dhihi, ayagii asaga argaa ka dhexeeya. Marka haddaad Ilaahay xaggiisa aad marka dakana aad ka qabto, adi Ilaahay xiriirkiina ma wanaagsana, ma baryi kartid. Maxaad cibaadaysan eedaysanaa tahay? Horta towba keen. Albaabka koowaad oo Ilaahay looga soo galo towba waay. Saasuu ku leeyahay. Waan ka soconaynaa insha Allahu. Maxaa yeelay rususha Ilaahay wuxuu ku ammaanay nicma alcabdu inahu awaabun, mid Ilaahay u towbo badan, u noqosho badan buu ahaa weeyaan. Watuubuu ila Allahi jamiican, wakaa way soo socotaaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu, tan soo matri maha, watuubuu, towba keena ama laabta, ilallaahi, Ilaahay u laabta, jamiican, dhammaantiina xaal aad tihiin, ayuha almu'minuun, mu'miniin yahay, Ilaahay u laabta, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan, tafuuzuuna bilmaqsuudi, maqsuudkiina wey. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu, u towba keena, ila Allahi towbatan, towba oo nasuuxan oo saafiya wey. Wakaa qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: akhbarana alimaam Abu Bakrin Moxamed ibn Alxuseyn ibnu Furak raximah llahu qaala, Ibnu Furak baa wuxuu yihi: akhbaranaa Axmed ibnu Maxmuud, wuxuu noo sheegay ibnu Khuraazin ahaa, bidami lmucjamati, Khuraaz khada wey, watashdiid iraay, Khuraaz weeye. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Fadlin ibnu Jaabir qaala wuxuu yihi: xadahanaa Saciid ibnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Axmed ibnu Zakariya qaala xadathanii abi qaala samictu Anas bin Maalik weeye, saxaabiga rasuulka u khaadimi jiray, yaquulu, xaaluu leeyahay baan maqlay buu yidhi: samictu, waan maqlay, asna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay weeye. Samictu waxay lagu wariyo alfaad aladaa ayaa la yidhahdaa, alfaada kale way ka xoog badanta, ka xoog badan tahay wey. Samictu qaarkood say u xoojiyaan. Samictu qaala rasuulullaahi maqaalan, qowl buu yidhi, samicad udnaaya wa absarad caynaaya, saasay u dhahayaan. Indhahayguna way arkahayeen markuu nabiga saa lahaa, dhagahayguna way maqlahayeen. Kaannamaa anduru ilaa fiihi, waxaad moodaa markuu nabiga hadalkaas uu dhahay afkiisna hadda fiirinhay. Waxaas dhan waxay oga jeedaan inay sugaan oy adkeeyaan waka alfaad aladaa inay adkeeyaan bay oga jeedaan weeyaan. Haddii laakiin la dhihi fulanu can rasuulillahi, haddii la dhihi lahaa ma can fulan, can fulan, can haddii la dhihi lahaa, waka lamid ma aha weeye, lamid ma aha weeye. Ka soco. Marka Anas muxuu yidhi weeye? Anas bin Malik maxaa laga warinayaa? Samictu rasuulallaahi baan maqlay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaa luu leeyahay: attaa'ibu, kan ka towba keenaya, min adembi, dembiga ninka ka towba keenaya, kaman buu lamid yahay laa demba lahu, dembi baan lahayn. Waidaa axaba Allaahu, Ilaahay hadduu jeclaado, cabdan, addoon, hadduu Ilaahayba jeclaado, lam yadurahu dembun, dembi waxba kama dhibahayo, maba dhibahayo dembi wey Ilahay hadduu jeclaado. Marka jacaylka Ilaahay muxuu ku imaanayaa? Towbuu ku imaanayaa, ogow, saasaa loo jeeda meeshan. Uma talaa, wuxuu aqriyay nabiga: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina. Fiiri, Ilaahay maxabadiisa maxaa keenay? Towbadaa keentay ee sababtay. Ina Allaha yuxibu atawaabiin wayuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay, almutadaahiriina, kuwa isnadiifiya wey. Waad ogaatay. Waqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, wamaa calaamatu towbati, towbada calaamadeeda maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yihi: annadaamatu, dembigii aad gashay oo laga shallaayo wey. Arki maysi wakaa dembiga oo laga shallaayo wey. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: akhbaranaa Caliy bnu Axmed ibnu Cabdaan Alhawaazin qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abulxusein Axmed bnu Cubayd Asifaar, midin qoran asiqaar meeshaas sifaar fahmiya الصفار قال وحوري أخبرنا محمد بن فضل بن جابر قال أخبرنا الحكم بن موسى قال حدثنا غسان محاويان ابن عبيد عن أبي عاتكة Waa ka Abi Caatikaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhariif bnu Sulaymaan can Anas bni Malikin. Anas bin Malik wuxuu ka warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi wey: maa min shayin, shay ma jiro wey, shaygaasoo axabba laga jacayl badan yahay ila Allahi, Ilaahay xaggii looga jacayl badan yahay ma jiro, min shaabin, shaab taa'ibin tooba keena. In dhalinyaro oo taa'ib ah Ilaahay wuxuu ka jecel yahay male subxaana wa tacala. Maxaa yeelay waka xikam wuxuu yidhi: man nawarad bidaayatuhu nawarad bidaayatu nihaayatu mi'ad. Ninka ifto bidaayadiisu nihaayadiisu waa ifaysaa buu yidhi. Maxaa yeelay ninka shaabka ah qalbigiisa muraayad cusub wey. Haddii marka uu khayr iyo cibaade daaco uu la kowsado, meeshii oon mirir iyo wasakh soo marin, waxaa weeyaan way nuuraysaa meesha. Waaridaadka Ilaahay oo hadda ay culimadan ka sheekeynayaan anwaarta macrifada iyo cilmuladunyaha waa kaa yay maxal u noqonaysaa, yay u noqonaysaa weeye. Ha, maxaa yeele dembi ma soo marin ninka, ma soo marin weeye. Ninka asoo weyn oo nin weyn ama suu dembi u galahay, u galahay, u galahay, asoo weyn soo tooba keenay, kanaa ka fiican. Maxaa yeelay jannada Ilaahay waxyaabaha Ilaahay carshigiisa harkiisa harsanaya qiyaamaha waka waxaa ka mid ah shaab oo tooba keena ka mid ah, shaab baa ka mid ah weeye. Ka soco weeyaan nin shaab aho muxuu ahay naag oo muxuu ahaaye mansab iyo ka darajo iyo saaxiib ah intay zane ka doontay diiday, kaasaa ka mid ah sooma, kaasaa ka mid ahaa weeye. Marka shaabka towbada shaabka way ka fadli badan tahay towbada kan kale, waad ogaatay dheh. Fa tawbatu, haddaba towbadu, sheekha wuxuu yidhi towbadu awalu manzilin, manzil iyo maqaamkan ugu horeeya weeye, oo min manaasili saalikiina, kuwa saalikiinta xagga Ilaahay u socdaa manaasishooda ka mid a manzilka koobaad weeye. Wa awalu maqaamin, maqaamkan ugu horeeya weeye, oo min maqaamaati daalibiina, daalibiinta maqaamkooda ka mid ah. Wa xaqiiqatu tawbati, towbada xaqiiqadeeda fii luqati alcarabi, Carabta luqadeeda, alrujuucu noqod weeye, in la laabto weeyaan. Yuqaalu waxaa la yidhaha taaba, wuu towba keenay, ay rajaca uu noqdaa loo jeedaa. Fa tawbatu, towbada haddaba alwaajibatu waajibtay, alrujuucu noqosho weeye, camaa kii dembigii laga laabto, kaana ahaaday madmuuman mid la caayay weeye, fi sharci, wax alle wixii sharciga lagu caayayo qofka ku sugnaa inuu ka laabto wey. Xagee buu u laabanaya marka? Mathalan min tarkin waajibin, min tarki waajibin, waajib oo laga tagay mathalan madmuum wey, aw ficli muxaramin madmuum sooma, wuxuu u laabanayaa ilaa maakii xaggii uu laabto, magaasoo huwa asagoo maxmuudun mid la ammaanay ahaa way fiihi dheh, waxa asaga la ammaanay uu laabto weeyaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: annadamu, shalaytidu ama nadaamadu, tawbatun, tawba weeye. Ha, marka towbada sideedaba calaamada ugu weyn nabiga laga weydiiyey iyo hadda noo dambeysay mogtahay, taasaa la hayaa. Towba maxaa calaamadeeda ka mid ah nabiga la weydiiyey? Muxuu ku jawaabay? Annadamu, soo mahay? Tii baa socota. Annadamu, shalaytada, towbatun wey. Fiir haddaba xasriga wax la gelin baad moodaa, oo sideedaba towbadu waa shalayto un, sidii loo dhihi jiray alxaju carafatu, sidii oo kale wey. Ogow hadda looma jeedo towbadu shalayto mooye wax kaloo arkaan oo ay leedahay male, looma jeedo. Maxaa yeelay xajka ma mogtahay looma jeedo arkaan kaleba male, rukni kale oon carafo ahayn male, looma jeedo. Xajka arkaantiisu way badanta. Ha, kuwo kaleo haddii laga taga waa ka arkaan ahaa jira oon laga tagi karin, laakiin waxaa loo jeedaa xajka arkaantiisa iyo acmaashiisa tan ugu mucdamka ah, ugu xooga badan carafo wey. Tan waxaa loo jeedaa towbadu iyadana muxuu ahaaye anwaacdeeda nooca ugu xooga badan mucdamka ah waa shalayti. Maxaa yeele dembigaas uu qofka sameeyey hadduu ka shalaayo dembi kale uma jeeda, soo maartid, ku kale ma rabee, kiibaba ka shallaynhayaa. Ha, laakiin ninkii haddaba weliba dembigii hore uu galay weli ku dhex jiro ka waran, ama Ilaahu mar igaarsii leh, ka tooba kama ansaxayso.
Maxaa yeele nadaamadii baa ka maqan. Ka soco marka. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annadamu shallaytada towbatun wey. Marka fa arbaabu lusuuli, usuusha asxaabteeda oo min ahli sunnati ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: shardu towba, towbada shardigeedu xataa tasixa. Ma idin qoro dadka matniga ya xataa tasixa, taasaa wanaagsan. Xataa tasixa, xataa tusbixa wuu ii qorayaa tusbixa. Tan ayada marka waxaa ka fiican baan u malay shardu towbati, towbada shardigeeda xataa tasixa, si ay u asaxdo. Macnaha towbada si ay u asaxdo shardigeeda waxaa weeye tarku zallati. Meeshan wa tarku zallati yuu qoraya aniga, wa tarku ma qabtaan waa ka owdana waa iska zaa'id ood garanaysaa. Waxa weeye shardu towbati, towbada shardigeeda xataa tasixa, si ay u asaxdo wey tarku zallati, simbiraxda oo laga tago wey. Dembigaa loo jeedaa, dembigii oo laga tago horta. Aliqlaacu canhana waa laga cabiraa, dembigii oo laga go'o weeye. Fil xaali, isla markiiba, hadha waan ka tegi maaha, fil xaali marka toobo keeniba ka go' horta, ka dhexbax. Waad ogaatay. Aha, iyo walcasmu kan labaad wey, walcasmu go'aansi weeye. Shuruudda towbadeeda waxaa weeye alla walcasmu go'aansi weeye calaa anlaa yacuuda, inuusan qofka filmustaqbali uusan ku laabanayn go'aansada, ilaa mithli maa kii oo kale camila uu camal falay inuusan ku laabanayn oo min almacaasi macaasidii. Fa haadihi midani al arkaanu arkaanta ah mid baa ka laabanay. Taasna waxaa weeye bani aadamka oo la raalligeliyo weeye. Haddii xaqa xaqullaahi u yahay intaasaa ku filan, haddii xaqa xaqunaas u yahayna bani aadamka oo la raaligeliyo wey, iyo cafi la yidhaahdo ama xaqiisi la siiyo waka taasaa ka dhimane. Fa haadihi larkaanu arkaantan laabudda waxaan laga maarmin minha, waka laabudda lagama maarmo dheh, minha xaggeeda lagama maarmo wey. Ninkii taayba wey xataa tasixa, hadduu saxay Soomaali, xataa tasixa ilaa ay ka asaxdo towbadii wey, xataa tasixa towbatuhu, towbadiisa ilaa ay ka saxdo. Qaala haaulaa'i kuwani waxay yidhaahdeen, haaulaa'i waxaa loo jeeda arbaabu lusuul min ahli sunna, waxay yidhaahdeen waka wa amaa maa fi lkhabari, wa amaa maa shaygii fi lkhabari xadiidka ku sugnaa, xadiidkii hore oo ah min ana annadama towbatun, shalaytidu waa un towbada. Hadalka nooca carabi ahaan fiir markaa u fiirsato, towbada laguu sheegiba waa nadaamo, saasuu macnaha yaro noqonaya, taasuu ka hadli rabaa marka. Ha, min ana annadama nadaamadu towbatun weyda, fahuwa asaga inamaa nasa, nabiga wuu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam calaa mucdamihi. Waa ka haddaba waxaa weye towbada mucdamkeeda ayuu caddeeyey, ay ruknihaa, towbada ruknigeeduu caddeeyey. Waa ka meesha mucdamihi uu ku yidhi, mucdamihaa baa fiicneed buu leey. Mucdamihaa ma qabtaan? Mucdamihida mucdamihaa baa ka fiicneed buu leey. Maxaa towbada mucdamihaa la yidhahda ayaa ka fiicneed wey. Kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, siduu nabigu yidhi: alxaju xajka carafatu weeye. Nabigu yidhi oo kale wey. Annadaamatu waka annadamu tawbata nabiga uu yidhi waxay lamid tahay alxaju carafa. Maxaa yeele maxaa loo jeeda? Ay mucdamu arkaanihi, xajka arkaantiisa kan ugu weyn carafatu weeye, ay alwuquufu istaagid weeye, bihaa carafa la istaago. Laa inahu uma jeeda nebiga laa ruknu laa rukna rukni kala male fi lxaji xajka siwa alwuquufi istaagid bicarafata la istaago waxaan ka ahayn oo rukniga male uma jeeda nebiga. Walaakina ee mucdamu arkaanihi, arkaantiisa waxaa u weyn alwuquufu bihaa carafa la istaago weeye. Kadalika sidaasaa qowluhu, nabiga qowlkiisana sidaa weeye, annadamu towbatun. Waka annadamu marka waxaa hadee qofka carabiga fahmaya yumoodin buu leeyahay towbo kaleba ma jirta aan shalayti ahayn oo wixii kaleba looma baahno, iqlaaci iyo alcazmu anlaa yacuuda iyo waxaasiba looma baahno.
Yaan la moodin baa le xooga xasri ahaan baa ku jira. Xasrigaasa taasuu dhansanaya sheekhu kaa goobahaya. Ey annadamu tawbatun, ey waxaa loo jeedaa mucdamu arkaaniha annadamu wey baa loo jeedaa. Wa min ahli taxqiiqi, dadka ahlu taxqiiqa ah ayuu ka mid ahaaday man qof qaala yidhi yakfii waxaaba ku filan annadamu towbada waa ka shalayta bisaa ku filanba fii taxqiiqi dalika. Isna inta kale ma inkirsane, laakiin cilmigiisa halkaa gaaray isna waa ka maxaa yeelay fiiri wa min ahli taxqiiqi marka hore lagu soo yiri, mar haddii ahlu taxqiiqi mar haddii lagu yiri waa ka meesha meel ciyaarta alla maaha. Marka hore waxaa lagu soo mariyey wa min ahli taxqiiqi. Yaan macnaha gefi waxba loo malaynin daraaddeed yaa lagugu soo hormariyey. Wa min ahli taxqiiqi waxaa ka mid ah, waxay la mid tahay cafa allaahu canka lima adinta. Ilaahay baa wuxuu nebiga inuu canaanto ayaa dhacday wey. Munaafiqiintii baa mogtahay cudurdaar baan leenahay, baadiya iga maqan, waxbaa iga xanuunsan, kana iga aniga saana ma tegi karo jihaadka, ma aadi karo. Wuu fasaxay nebigu, wuu fasaxay, wuu fasaxay, wuu fasaxay, wuu fasaxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi cafa allaahu canka, horta Ilaahay wuu ku cafiyey, lima adinta, maxaad u fasaxday, maxaad u fasaxday? Nebiga haddii asagoo maaragtay cafallah aan la dhihin canaan Ilaahay uu ku bilaabi lahaa. Nebiga annaga oo kale ma aha, cabsida Ilaahay way ku weyn tahay. Bismi illaahi inuu dhalaalo ayuu ku sugan lahaa baa le. Markaasaa waxaa loo hormariyey cafallah, qalbigaa loo qaboojinayday, cafa allaahu canka, Ilaahay wuu ku cafiyey, waxba kuma haystee, lima adinta lahum, maxaad u fasaxday baa la yidhi weeye. Meesha arrin maaragtay aad daqiiqo u ah ayay culimada kala baxayaan weeyaan. Tacdiimka Ilaahay uu tacdiiminaya rasuulkiisa caleyhi salaatu wassalaam. Marka fiiri sidii oo kale weeye aan ka soconne. Wa min ahli taxqiiqi ayaa ka mid ah man qof qaala yidhi yakfi nadamu, shalaytada unbaaba ku filan fii taxqiiqi daalika towbada, towba la xaqiijiyo nadaamada unbaaba ku filan. Oo waa sidee? Maxaa yeelay lianna nadama shalaytadu yastatbicu wuxuu raacahayaa alruknayni alakhiirayni, labadii kale ee rukni shalaytada wuu raacahayaa, waa islaazimahayaan macnaha. Yastatbicu, yastatbacu dhe, yastatbacu shalaytadu way raacaysaa alruknayni alakhiirayni, labada rukni ee kale wakaa ayay nadaamadu raacaysaaba, oo marka hore ayagaaba ka sii horeeyaba. Labada rukni ee kale ma garanaysaa? Tarku zallati iyo walcazmu calaa anlaa yacuuda, soo mahayn? Qofka inuu zalla ka tago, dembiga ka tago kow, iyo inuusan mar dambe u noqonin dembigii. Wakaa shalaytadu labadaasay daba socotaaba. Maxaa yeelay fiiri, niman tarku zalla, niman zalla ka tegin nadaamadu suuragalka maaha. Nin dembigiiba ku dhex jira oo faraha kula jira muxuu shalaytoon uu ku dhex jiraa? Walcazmu alaa anlaa yacuudana, inuusan u noqonin nin go'aansaday, niman go'aansanin baan rabaa, shalayto kama suuroobayso. Oo ku noqo isla dembigii mar kale intaad ka gaartaa leh, oo kii labaad ku noqo, ku saddexaad ku noqo leh, inuu nadaamado suuragal mata? Suuragal maaha. Sidaa daraaddeed nadaamadu labadaasay daba socotaaba. Markay kuwa xasilaan unbay nadaamadu imaanaysaa wey. Intaa waa la fahmay sooma? Tarku zilla markay xasisho, walcazmu calaa anlaa yacuuda markay xasisho, kadib ay shalaytadu imaan kartaaba. Maxaa yeelay qof zalladii dembigeeba ku dhex jira oon ka tegin shalayto suuragal maaha. Qof muxuu ahaaye aan go'aansanayn inuusan ku laabin go'aansaninba oo dembigii inuu ku laabta rabo ma shalayn karo kaas, waabuu ooman yahe. Waad ogaatay dhe. Xagee baan maraynaa? Xagee baan maraynaa? Waa ka fainahu tiibu ka hadlaa fiiri, fainahu shaaniye yastaxiilu waxaa mustaxiilka ah cala taa'ibi, taa'ib waxaa mustaxiilka ah taqdiiru an yakuuna, in la qadaro, an yakuuna inuu yahay naadiman mid shallaynaya inuu yahay in la qadaro yaa mustaxiil ah calaa maa kii huwa asagaba musirun mid daa'imahay uu yahay calaa mithlihi asagoo kaleeto. Nin dembigii ku dhex jira oo daa'imahaya, dembigii uu galay oo kale daa'imahaya, Inuu shallaayo lama qadari karo, waxa la qadari kara maaha wey, waaba ku dhex jiraay, goormuu shallayn? Kow ow misena caazimun lama qadari karo, ow caazimun inuu yahay mid go'aansaday calal ityaani, nin go'aansaday calal ityaani inuu la yimaado bimithlihi dembigiisii hore oo kale inuu la yimaado, nin go'aansaday inuu naadim yahayna lama qadari karo, ilaan dembi samee buu go'aansaday be. Wahaada kani macna tawbati, tawbada macnaheedii weeye, calaa jihati taxdiidi, xadayn jihadeeda haddii la yidhahdo. Wahaada kani macna tawbati, tawba macnaheedii weeye, calaa jihati taxdiidi, ha la xadeeyo, laha tawba ha la xadeeyo haddii la yidhaahdo jihadeeda weeye, walijmaali guud ahaan ha loo sheego haddii la yidhaahdo weeye. Faama macnaaha calaa jihati sharxi halkaas ka joog, wallahu aclam.